Kaga hadlaya laba saddex mawduuc oo arrintaa xiriir la leh. Qodobka koowaad waxa weeye Somaliland maxaa da iminka waxaan oo howlaad loogu soo qaaday? Waxa weeyaan Somaliland muddo dheer waxay sugaysay inay adduunyada ka hesho ictiraaf caalami ah. Gudaheedana waxaa ka socda horumariyo dee dhisme marba intii itaaliyahay iska socday. Adduunyadana dee danuhu way iswada riixriixaan. Dowladdii aynu gooniistaageena kala soo noqdeenee Soomaaliya iyo dadkaa dee taageersan waxay istusay laba qodob. Kow waa mide inaanay ogolayn in Somaliland dowlad adduunyada ictiraaf ka hesha ay noqoto, inagoo sababtana sheegi doona. Waxaa kale oo dadkaa meeshaa jooga istusay inaan Somaliland iyadoo dowladnimadeedaasi jirto oo shaqaynaysa aanay suurtagal ahayn in midnimo lagu qasbo. Sidaa darteed waxaa la goostay in Somaliland la burburiyo dowladnimadeeda si aanay aqoonsina u helin, dad dee jiritaankooda iyo danahooda ilaashan karayana aanay u noqonin. Haddii la isweydiin karo maxaa Somaliland loo daba socdaa ee dee dowladnimadeeda loogu ogolaan waayo Muqdisho ay ugu hadhi laadahay, Somaliland waxay ku taallaa waddankii Soomaaliya markii hore lo odhan jiray intii istaraatiijiga ahayd iyo inta adduunyadu danaynayso. Intaasun bay u baahan tahay Muqdisho inay dowladnimadeeda ku qurxsato mooyaane, alla wax kaloo interest ay Somaliland u haysaa ma jiro, wax alla wax xuquuqaya uga sheegi ma jirto. Sidaa darteed sidii gobol lo odhan jiray Biafra oo Nigeria ka go'ay lixdanaadkii, in Somaliland iyadoo habkana ay Muqdisho kusoo daadato oo sidii berigii lixdankii dadkan isagoo socda uu Muqdisho u tegay ay doonayaan in mar kale dadka Muqdisho loo hoosgeeyo. Sidaa daraaddeed shacbiga reer Somaliland iyo xukuumaddaba waxaa ku waajiba in arrintaa aada looga feejignaado oo meeshaa Muqdisho la yidhaha waxba inuma yaallaane dee la iska ilaaliyo mu'aamaradaha joogtada. Arrinta ka dhacday gobolka Sool iyo Laascaanood mu'aamaradaas unbay qayb ka tahay. Hase ahaatee may ahayn arrintu mid khilaaf ka dhex dhacay reer Somaliland dhexdooda iyo xukuumadda Somaliland iyo dadka reer Laascaanood. Waa arrin mu'aamarad oo dibadda laga keenay oo lagaga soo shaqeeyey oo ajuulimaha Somaliland ku socday oo dadkaa reer Somaliland iyo reer Laascaanood lagaga faa'iidaystay. Qodobka haddaan intaa ku dhaafo, waxaan doonayaa isna inaan ka hadlo qodob kaloo ah dadka Somaliland qadiyadeeda difaacaya iyo xukuumadda lafteeda. Waxa aad moodaa mararka qaar inaanay wada soconinoo hadalladoodu isdhaafdhaafayaan. Waxaan odhan lahaa waa in xukuumadda iyo xisbiyada iyo ururada siyaasadda iyo ururada bulshadu ay isu yimaadaan, code of conductina ay samaystaan iyo hab ay isku og yihiin eray bixinta lagaga fil celinayo weerarada inagu socdana la mideeyaa oo erayo isku mid ah iyo fariimo isku mid inaga baxaan. Haddii kale dee qaladaad baynu gelaynaa. Dad badan baa dadaalaya, dad badan baa doonaya inay dee maaragtay ummadda baraarujiyaan, hase yeeshee waxaad arkaysaa in ereyada isticmaalayaan aanay ahayn qaar ujeeddadii ay lahayn ba caawinaya. Waxaa loo baahanya in ereyadana la mideeyo, ujeeddooyinkana la mideeyo, guddi hagta wacyigelinta guud ee bulshada oo loo dhan yahay oo xukuumadda iyo xisbiyada iyo ururada bulshaduba ay ka midaysan yihiinna la sameeyo. Arrinta kale ka hadlaya waxa weeye dadka reer Somaliland waxaa mideeya magaca Somaliland iyo calanka. Qabyaalad kumaynaan midoobin, qabiil la isugumaynaan imanin. Qabiilku waxaa la doonaya in laynagu kala qaybiyo. Maalin walba waxaad arkaysaa dad koonfur ka yimid oo magacyo inoo sheeganaya oo la leeyahay kuwan waa reer hebel, kuwanina waa reer hebel. Arrintaasi waxay si dadban ugu cadhaysiinaysaa dadkii reer Somaliland ay u kala qaybinaysaa. Sida uu dhigayo qodobka 8aad ee dastuurku, gaar ahaan farqada labaad, Dadka laguma kala saari karo reer Somaliland qabyaale iyo jinsi iyo aragti siyaasadeed iyo deegaan mid laba. Waxaa reer Somaliland ciddii sharcigu siiyey inay reer Somaliland yihiin. Magacaynu adduunyada iyo dalalka kale iskaga xignaana waa magaca reer Somaliland baynu nahay. Haddaan afkaba ku dhufto, Irir Samaale wax la yidhaha ma nihin, qabiil kale ma nihin. Qabyaaladdu waa tiladoon in laynagu kala qaybiyo oo aan weliba la dhamaynin. Marka hore haddii magacyo laynagu kala qaybinayo laynoo isticmaalay, laguma joogsanayo, waa la sii wadaya. Gobol kastoo inaga mid iyo degmo kastoo inaga mid magac baa loo bixinaya. Markaa dadkan koonfur ka imanaya ee aynu qaarna soo dhawaysanayno, qaarna aynu fogeynayno, waxaan leeyahay arrintaasi laba khatarood bay nagu leedahay. Kow, dadkeeni reer Somaliland bay kala qaybinaysaa. Ta labaad ee dhibaatadii waxa weeye, reer koonfureedkaa iyo dadkaa Soomaaliya ka imanaya inooma kala sokeeyaan. Hal aragti bay leeyihiin. Aragtidaas waa in Somaliland burburiyo. Aragtidaa inooguma kala dhowaa, ama qaar haynoo afmacaanaadaan ama qaar haynoo adkaadaan. Markaa bal arrintaana waan baraarujinayaa weliba xukuumadda in wixii dadka kala qaybinaya laga ilaaliyo. Qodobka ugu dambeeya ka hadlaya waxa weeye, berigii dhaweeda waddanka khilaafku ka dhacay, waa tii la yidhi nimankii buuraha saarnaa la soo rogay jabadaha. Arrintaasi waa dhammaatay oo waa la soo rogay, laakiin weli raggaan la soo rogin baa jira. Raggaasi aan weli la soo rogin waa ragga xisbiyada u saaran buuraha shaydaan ee la yidhaahdo wadisabyada iyo yuutuubarada iyo baraha bulshada. Waxaad arkaysaa qaar mucaarid sheeganaya oo haddana aad moodo inay qarnimadii ka soo horjeedaan. Waxaad arkaysaa qaar muxaafid sheeganaya oo aad moodo inay qarnimadiiba ka soo horjeedaan oo dadka ka sheeganaya. Xisbiyadana waxaan leeyahay, waar haddii beeluhu kuwii buuraha saarnaa soo rogeen, idina kuwii baraha bulshada idin saarnaa ka soo roga, oo waxaa dadka iska hor keenaya yaan la buunbuunin, la joojiyo. Hay'adaha cadaaladda iyo amnigana waxaan leeyahay, wax kasta oo ummadda kala qaybinaya waa xaaraan. Xeerka ciqaabta guudna uu ka hadla. Idina haddaa xeeraalinta iyo biliiska tiin waajibkiina ku too, qofka TV-gaysa soo taaga ee beel u hanjabaya iyo beesha beel dhaleecaynaysa iyo qofka qof muwaadin oo odhanaya cadow buu la socdaa, dee waa ina xidhaan oo tallaabo ka qaataan. Haddii uu jiro qof cadow taageersanay, dee idinkaa laydiin soo warramo. Qofka cadowga taageersan hadday ku caddato, xadha, ilaa cadow buu la socdaa, wax lagu kaftami kara maahe. Laakiin yaan siyaasad laga dhiganin in dad bilaa wax magarata ama dhangagaali qofba qof wax ka han jiro ku aadayo. Iminka anigu maalin dhawada kale ka hadlay, qaranka Somaliland baan ka difaacay ninaan naan isaqoonin ila soo xidhiidhin ayidhi Axmed waxa uu ku hadlayaa ka dhab maahe, Garaad Jaamac Garaad Caliga Somaliland la dagaalamayaaba run dhow. Ninkaasi ma yaqaano, meel laba kumaanaa kulmo. Nin kaloo la mid ah oo Hargeysa jooga ayaa isla kii aan la hadlaye Xamar jooga Somaliland kusuu dila Faarax Macalin yidhi xaali baa siiyey. Barilabadan labada ima wala mid aniga wuxuu weydiiyey iyo mid aniga ila soo xidhiidhay toona ma jiro. Qof waliba go'aanka doonaa busa qaadanaya. Waar waxaanu leenahay, dadka iska horkeenaya ee ummadda Somaliland kala qaybinaya waa in wax laga qabtaa. Ummaddanna waxa qura wax lagu yeeli karaa waa kala qaybin dhexdeeda. Meel kale oo balaayo uga iman karaysaa ma jirto.